Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba aad kaga adkaan kartid naftaada weerarada daciifka ee gudaheeda ka socda. Haddaba midda koobaad waxay tahay, albaab haddii uu kaa xirmo, mar kastaba albaab kaloo furan baa jira, laakiin raadi. Haddaadan raadine meel iska istaagtoo tiraadid halkan albaab baan ka soo galay, albaab kalena ma jiro. Guri kasta maanta daaqaduu leeyahay. Haddii albaabku iska kaa xiray, xataa waddo kaleba yaysan kuu furnaan, daaqadaa ballaqan. Midda labaad waxay tahay, sidaan u samayn lahayn waynu naqaan oo war waynu haynaa, informationkii waa ka dharagsanay, laakiin waynaan samaynayn. Tan dambaa xal u baahan, xalkeeduna waa waxa aad taqaanid samee. Midda saddexaad waxay tahay, naftaada ku adkee, bini aadamkana u fududee. Naftaada haddaad ku adkaysid, guul baad gaaraysaa. Midda afaraad waxay tahay, mashquul baa tahay. Qof kastaba maanta mashquul buu sheegtaa, xataa kaan shaqaynayna guriga iska fadhiya mashquul buu sheegtaa. Laakiin waxaad ku mashquulsan tahay ma yahay wax noloshaada macno ku soo kordhinaya, wax noloshaada kor u qaadaya? Midda shanaad waxay tahay, sidii qof hadda dhimanaya oo kale u noolow markaad wax qaban.